Militariga ah.
Militarigii Somaliland, ha.
Militariga maxaa siyaasad soo dhex geliyay?
Maleeshiyadii baan dhahnaa.
May, waa nimanku waa military.
Ya, Caare muxuu ahaa horta hogaamiye?
Caare hogaamiye jabhaddii buu ahaa.
Ya.
Mujaahid buu sheegtay asla.
Dadku waa wada mujaahid iyo mujaahid ku-xigeen. Mujaahid Caare hadlay.
Ana tii Mujaahid Muxidiin baan la baxay.
Ha, yeelkadaade. Kolba beeshii guriga Morgan joogta yaa Somaliland wadani ka ah.
Beelaha kalena.
Beelaha kalena waxa weye waa way kii kaloobaan, intii qaar waa suuraan, qaarna waxa weye durbaano kale tumaan. Qolada marka joogta meesha joogta guriga Morgan joogta ayaa maxaan ku idhahdaa Somalilandnimada difaacda, ilaalisa.
Hadda macara
Hadda marka qoladaasaa difaacaysa, Cara hormuud u noqday.
La yidhaahdo Muuse Bixi baa hadlay, waxaa kaloo hadlay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Labadooda nina nimnaba dhan buu ka istaagay. Tusaale ahaan Muuse Bixi wuxuu yidhi programkan aan qaadatay Cirow waa ragciil cadaab buu ka doortay, macnaha cadaab baynu galnay buu ka wadaa. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi Qudus laba ah ma jirto. Waxaan warka ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay ninka dhahabiyo Israa'iil ictiraafkeeda waan ogolahay, Qudus in safaarad laga furtana waan kasoo horjeedaa. Waa nin yidhi baktigaan cunaa fuudkiisana ma cabo. Marka bal isu geegee arrinka Qudus iyo saameynta ka dhalan doonta dhinaca Somaliland iyo nimanka tiraxyada iyagu sheegeen.
Horta tala kale, ninka la yihahdo Xirsi wuu ku gafay oo maxaan ku nimankan mas-uuliyiinta waa ku gafay oo nin wuxuu ku sheegay, ninkan wuxuu ku sheegay ninka la yihahdo kow inuu yahay beenaale,
Inaa lillahi wa inaa
labo inuu yahay fulay, saddex inuu yahay abaalaawe.
Hadda ninka muxuu ugu kala reebi waayo?
So waxyaalo fara badan. Taas waxa weeye, taas waxay ahayd wax iska celintii bay ahayd, taas xiniyihii bay ahayd. Markuu albaabadii xiniyaha uu garaacay ninka la yidhahdo bahalkii, uu la soo baxay xiniyo waaweyn oo maxaan ku idhahdaa waxay yihiin Uu ku sheegayo.
Uu ku sheegay.
Taasna waa saxde, ninka raggu inuu maxaan ku idhahdaa to isdifaaco. Sideedaba meesha dagaal aan loo joogin iyo balaayo aan loo joogin bay durbaanada u tumeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 4ta bisha toddobaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, haddii uu Eebbo ogolaado, muran siyaasadeed isa soo taraya oo ka ogan Somaliland, kaasoo ku wajahan ictiraafkii laga helay dhanka iyo Israa'iil. Xisbiyadii siyaasadeed ee Somaliland ayaa afka furtay. Waxaynu isla eegi doonaa qodobadaas iyo ciddii hadashay iyo xaaladda guud ahaan ictiraafka Somaliland ku wajahan. Saaxiibka Jaamac Galad baa garabka iga xiga. Jaamac, soo dhawow. Nimankii Somaliland ahaa in badan bay huursanaayeen, gaar ahaan qoladii mucaaradka ahayd. Waxaa soo kiciyey Cabdiraxmaan Ciro hadloo yidhi bareer haddaad xiniya isku ogtihiin oo inaad ictiraafka kasoo horjeedaan dadka u sheega. Kadib waxaa iska dambeeyey Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaa ka daba hadlay Xirsi oo wadani guddoomiye ka ah xisbiga muxaafidka ah, Oo mar kale bareera yidhi oo intii ugu celiyey.
oo mar kale bareeraya.
Bal soo dhowow, oo sidee bay u socotaa guud ahaan arrintii ictiraafka laga helay Israa'iil?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, toddobaadyadii lasoo dhaafay ama adigu muddo hal toddobaad iyo siyaadaha waxay u ahayd Somaliland yacni toddobaad qalalaaso iyo buuq iyo sawaxan yacni daran uu joogo. Waxaad moodaa hadda sawaxankii kolka hore joogay xisbiyada siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to madaxdii hore iyo kuwa maanta jooga, doodii iyo buuqii iyo murankii joogay in militarigii kusoo biiray.
Militarigii ah.
Militarigii Somaliland, ha.
Militariga maxaa siyaasad soo dhex geliyay?
Maleeshiyadii baan dhahnaa.
May, waa nimanku waa military.
Ya, Caare muxuu ahaa horta hogaamiye?
Caare hogaamiye jabhaddii buu ahaa.
Ya.
Jabhaddii waagii xoreysa.
Mooryan buu ahaa soo ma? Mujaahid Caare siduu yahay.
Mujaahid buu sheegtay asla.
Dadku waa wada mujaahid iyo mujaahid ku-xigeen. Mujaahid Caare hadlay.
Ana tii Mujaahid Muxidiin baan la baxay.
Ha, yeelkadaade. Meeshii yacni nin waliba codkiisu dhiibanaya, rag badan oo kale oo tiro badan baa hadlay. Waxaa isaguna hadlay guddoomiyihii xisbigii hore ee xisbulxaakimka ahaa, Maxamed Kaahin Axmed yaa hadlay isna. Maxaan ku idhahdaa to wuxuu u meysay isna ninkii la dhihi jiray Maxamuud Xaashi Cabdi. Ka ninkaasi nin dhib yar ma aha.
Hay, ninkaas Maxamed Xaashi Cabdi ah.
Ha, nin dhib yar ma aha. Markii maxaan ku hawshu ay socotay yuu xisbiga ay mucaaradka isla ahaayeen iyo kii muxaafadka ahaaba iyo malahayga isla jiiday. Nin waliba waa isdifaacay. Difaacuu dhinaca kasoo galay dhufayska yuu dhinaca kasoo galay ninka la yidhaahdo isagana Kaahin oo wuxuu nin yahow maanta xisbigaaga waa xisbiga u liita xisbiyade, waxba annaga isku kaya qaadino hana dheh.
Kaahin.
Yani wuxuu yidhi waxaana xisbiga labaad ee dalka ugu waana runtii ugu awood badan.
Ninkan waa ama UCID booskiisa ku jiraa say u arkaa dadku.
Ya.
Maxamed Xaashi xisbigiisa.
Dadkana qaar waxay u arkaan yacni ma nin halkaa xoogaa yar oo soo maaragtay qoladan Qaramada Midoobay iyo ay bixiso oo xisbiyada ay siiso inuu meesha ku qaatay rabaan. Isna ma raba, wuxuu rabaa inuu kursiga qaato. Marka aad baa yani maaragtay Loo kala fog yahay.
Loo kala duwan yahay.
Calaa ayati xaal, doodu meel xasaasiyahay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Mooryaan Caare, waxaan jeeda Mujaahid Caare, isna waa hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay soo ma aha," buu yidhi.
Daar ah.
Carar buu yidhi. Haa, waa ninkii hooya dhashay ee xininya leh ee maxaan ku idhahdaa ka hor yimaada ama yidhaahdaba waxaan ka hor imid ictiraafka. Carar bareera soomayn ahayn. Hadda car yaa yidhahday maraysa.
Cari weli bay maraysaa.
Car iyo wir bay maraysaa.
Haddee caaraha Maanta ictiraafka difaaciya soo ninkii jabhadda dowladda ku kiciyey.
Mooryaanka ahaa weeye cararay Somaliland.
Marka ictiraafkeeda u difaacaya.
Kolba Kolba beeshii guriga Morgan joogta yaa Somaliland wadani ka ah.
Beelaha kalena.
Beelaha kalena waxa weye waa way kii kaloobaan, intii qaar waa suuraan, qaarna waxa weye durbaano kale tubaan. Qolada marka joogta meesha joogta, guriga Morgan joogta, ayaa maxaan ku idhahdaa Somalilandnimada difaacda, ilaalisa.
Hadda macara
Hadda marka qoladaasaa difaacaysa, Cara hormuud u noqday.
Qolada difaacaysa ictiraafka.
Difaacii jamhuuriyadda, haa. Waagi horena waynu arkayno rag fara badan yaa jiray xilligii maxaan ku idhahdaa Muuse, haa, oo sabayste iyo maxaan ku idhahdaa kuwo kaloo tiro badan yaa meesha jiray.
Muuse.
Wakaasa marka hadda waxa waaye car iyo wir bay maraysaa. Hadda car yaa ka hor yimaada, yacni dadkii baa lagu qulaaminaya Ha.
ictiraafka.
Oo laleeyahay waxay dooniba ha noqdee duduub ku liqa.
Waa fahmay. Waxay ahayd baashani mar horey soo bilaabatay, hadda ma soo bilaaban. 2025-ka akhirkeeda soo bilaatay ictiraafkani. Maantana waxaan joognaa bishii toddobaad. Intaasoo dhan nimankan reer Somaliland ee mucaaradka ah way aamusnaayeen. Maxaad soo kiciyey, Jaamac?
Waxaa meesha yaalla horta waktigaas guraya, maalmuhuna way iswadaan. Waxaanina waa siyaasad. Siyaasaduna way maxaan ku idhahdaa way dhib badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro janis baa lagu hayaa. Isna janiskaa lagu hayo malahayga e yaa waxoogaa isku dayaya inuu kaga gudbo, yacni buuq iyo qiiq isku qarin iyo sawaxan iyo inuu kolba meel fidhe ka kiciyo xoogaa ah. Intaasuu dadaal ugu jiraa. Waayo meeshan heshiis baa jira. Heshiiska yacni Israa'iil lala galay waa waxyaalo aan maaragtay dadka caqliga qaba ee caadiga ah aysan aqbali karin.
Heshiiska.
Qaarna way qarsoon yihiin, qaarna waxyaalihii soo duulduulay yaa waxay yihiin kuwo qosolku yacni kaa dhammaanayo oo wax la aqbali karaba uusan ku jirin. Tii baa la yidhi marka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow, waxaad kula heshiisay Israa'iil banaanka soo dhigo, ummadda la wadaag.
Qodbasirada ka daa.
Ha, oo maxaan ku golaha baarlamaanka u gudbi, oo meeshii xasaasiyad baa ka dhalatay. Oo maxaan ku idhahdaa to xasaasiyaddii maadaama ay dhalatay, innaga waxa aan yacni hadda ka hadlayno oo qodobo masiiriya, qodobo maamul ma aha. Wixii qodobo maamula adigu walaaqo, laakiin qodobada masiiriga ah, dad islaam ahaynu nahay, mustaqbalkii dhammaa ee Somaliland inaan Israa'iil ka bilowno kuna soo afjarno suuragal maaha la yidhi. Israa'iil inta ka bilowno inaan kusoo afjarno suuragal maaha. Inuu sii socdaan rabnaa, dalal kale inaan saaxiib la yeelanaan la noqonaan rabnaa, ictiraaf baan dowlado kale ka doonaynaa, albaabo badan baan rabnaa inaan garaacno. Bal horta heshiiska soo bandhig. Kow, meeshan la yidhaahdo Qudus, niyahow, Qudusaad moodaysa ma aha.
May Quds soo imaan doonaa.
Ii kaadi, waa iyagu say ku doodayaan. Ayadana waxaan u baahan nahay in aan qaadno, maxaan ku idhahdaa to yani tallaabooyin danaheennana aan ku difaacanayno iyo dowladnimadeedna, maxaan ku idhahdaa diinta Islaamka iyo dadka Islaamka aan ku ilaalinayno dareenkooda iyo damiirkooda, sababtoo muslimkiiba oo dhan baynu maaragtay to yaynu xiniya taabanaynaa, waxna waa ka doonaynaa. Waka halkaas.
Way waxaa la yidhaahdo Muuse Bixi baa hadlay, waxaa kaloo hadlay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Labadooda nina nimnaba dhan buu ka istaagay. Tusaale ahaan Muuse Bixi wuxuu yidhi barogramkan aan qaadatay Cirow waa ragciil cadaab buu ka doortay, macnaha cadaab baynu galnay buu ka wadaa. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi Qudus laba ah ma jirto. Waxaan warka ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay ninka dhahabiyo Israa'iil ictiraafkeeda waan ogolahay, Qudus in safaarad laga furtana waan kasoo horjeedaa. Waa nin yidhi baktigaan cunaa fuudkiisana ma cabo. Marka bal isu geegee arrinka Qudus iyo saameynta ka dhalan doonta dhinaca Somaliland iyo nimanka tiraxyada iyagu sheegeen.
Horta eeg, Somaliland cirka albaabadiina horta garaaca, xaqiiq waay taa iyada.
Hadalkaa Muuse ee meesha ku jira, albaabada naarta caadi u garaac, waana laga furay.
Haye.
Ciddii u raaci lahayd ee la geli lahayd baa la rabaa. Marka Somaliland oo dhan baa la gelaysa mise qaar baa la geli doona? Qolo iyagu waa la gelaynaa bay yidhaahdeen.
Naarta.
Ha, duuduub baa ula gelay. Qolana waxay yidhahdeen banaanka ka jooga. Qolqola looga hadlahaya, laba qolo hadda way diidan yihiin.
Qabiilada.
Ha, beelihii way hadlahayaan. Qolo la yidhahda Habar Jecli iyo Habar Awal, iyagu waa ka warwareegahayaan. Waxay dhaheen nin albaabada naga soo xidh.
Naarta.
Ha, de albaabadii cadaabtaad nagu furtay dheheen, annagana ma diyaaru ma nihin. Ictiraafka ma diidanina, naartan diidan ama cadaabtan diidan ha yidhahdeen.
Haye.
Waana hadal loo qaateen. Qol waxay yidhaha maya, ee duuduub aan u galla Garxajis haddaan nahay bahasha. Oday Faysal ahaana war looma hayo mowqifkiisa, haa.
Faysal.
Oo dee waa nin siyaasadda muddo dheer kusoo dhex jiray wey. Wax warar lagama hayo. Waa jeclaan lahaa isaga qudhiisu inuu maaragtay Ha, uu mowqifkiisa caddeeyo.
War hadlo.
Muhiimaddu marka waxay tahay albaabadii naartu caadi u garaacay Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro. Haye.
Soo garan. Waan ku celinayaa hadalka. Waa albaabadii naarta nin garaacay wey, ninka Qudus gorgoriyey ee diinta Islaamka gorgoriyey ee haddana nu doonaya annaga yani caqliyaddii Yuhuudda inuu nagula hadlo uu yidhahdo Qudus waa labo oo waa Quduska, maxaan ku idhahdaa, galbeed iyo tan koonfureed.
Bari.
Annagu maamulkii Israa'iil baan nahay. Markuu dadka waxuu sheegaya, fiiri, dadkii wuxuu ka soo qaadayaa sidii Israa'iiliyiintii bula hadlaya. Wuxuu leeyahay yani saas weeye, waa wixii ay Israa'iil ku qabsatay meesha la yidhahdo Qudus weeyaan, Qudus algarbi iyo Qudus alsharqi.
Had iyo
Mana jiraan wax Qudus algarbi la yihahdo iyo wax Qudus alsharqi la yihahdo. Dabcan wuxuu dhegeystaan umalanaya, Allahu naxariista, Yaasir Carafaat iyo maxaan ku idhahdaa ninkan hadda jooga meesha ee bedelay Yaasir Carafaat.
Maxamuud Cabbaas.
Maxamuud Cabbaas. Labadaa nin baa heshiiskii Oslo Accord ayaa wuxuu qorayaa inay jirto wax la yidhaahdo Qudus algarbi iyo Qudus alsharqi.
Oslo Accord,
Nin la haysto, fiiri, oo canshuurta loo qaado oo masaajidka markuu imaanayo iyo markuu uu ka baxayaba yani maxaan ku laga furo oo albaabka gurigiisa lagu kontaroolo eg oo timaha si u xeeranayo loo sheego qofka jooga, maxaan ku idhahdaa, daanta galbeed, West Bank waxa la yidhahaa, qofka jooga timahaas u xeeranayaa loo sheegaa, dharkasuu u xidhanayo si ay Yuhuuddu jeceshay hadduuna usoo xidhan ma soo ma magaalada ma dhex maro.
Laga West Bank.
Kuwaa marka yani saa ku jira gumaysiga ku jira maamulkooda, kuwa dadka noocaas u nool maamulkooda, waad dareemi kartaa culayska saaran.
Aad iyo aad.
Codkoodii buu nagula hadlay. Marka ma Somaliland, arda Somaliland muxtalla miyaan dhahnaa marka Hargeysana? Ila kuwan waa arda muxtalla soo maha?
Aad iyo aad.
Marka kuwan waa dhulka la haysta ee Somaliland miyaan dhahnaa Hargeysa? Codkaasuu nagula hadlay Cira oo yidhi waxaan ka furay, maxaan ku idhahdaa, to Qudus alqarbi yaan ka furay. Qudusna qarbi iyo sharqi ma kala laha, waa isku mid. Qudus waa Qudus.
Waa Baytulmaqdis baa ku yaala.
Ha, ma Qudus sideedaba waa Qudus, waa hal magaalo waa. Tan maxaan ku idhahdaa, to Tel Aviv ta laleeyahay wargeyso, Tel Aviv ta laleeyahay la geyso, waa dhulka waa Yafa magaala la yihahdo.
Waa dhulkaa la barakeeyey. Yafa wey.
So kamaan baa nimankan la yihahdo Xuutiyiinta oo la dhaha gantaal baan u diray xagga ayaa Yaafa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomada faham marka oo sidii bahaladiibu noola hadlay.
Odagu inuu u khudbaynayo qoladaas
Ha, waxaan leenahay marka hawshu sidaa ma aha. Ma marka siyaasiyiintan ayagu way gar leeyihiin, xaq bayna ku taagan yihiin. Albaabadan baas ee cadaabta ee la furayna ummadda in laga soo xidho xaq weeye. Ummadaha yani ummad baa cadaabkeeda in maxaan ku Cabdiraxmaan lagu taageerana caqligal ma aha. Ummad dhan in la rogo. Culimadiina waxaa la yidhi carwaa qofkii hadla wir kelmadda ninka la yidhaahdo Caare yaa xaqiiq ka noqota Somaliland. Carar yaa hadlay maraysa. Sheekh Cabdiweli baa xidhan, sheekh kalaa xidhan, wadaadadii oo dhan baa layidhi carar juudhaha, laguma soo hadal qaadi karo Gaza, lama soo hadal qaadi karo, maxaan ku yidhahdaa, Qudus lama soo hadal qaadi karo. Innaga waxaa weeye Israa'iil baa walaalaheena. Waa sax, haba ahaato walaalaha. Ummaddu waxa weye macaamilku waa wax jira. Waxay kuusoo qaadanayaan nabigaa la macaamilay Yuhuud. Waa sax, nabigaa la macaamilay, markii dambena nabigaa raray dee. Soo garan? Macaamilkii horaad sheegaysaa, raristii dambe ku dar iyana ee nabigu inuu raray ah. Oo maxaan ku idhahda, markay gabadh muslima ay maxaan ku idhahdaa ay ku xadgudbeen.
Aad iyo aad.
Teeda kale, marka lala macaamilayo waxaa laga qaadayaa canshuur, waxaa laga qaadaya, maxaan ku idhahdaa, dhammaan wixii xadgudub ee ay sameeyaan. Ayagaa la maamulaya, iyagaa mas-uul laga yahay. Laakiin hadda adigu waxaad ogolanaysaa iyagu inay ku maamulaan. Ilahina raalli kama aha, diinta Islaamkuna raalli kama aha. Cadowgaaga oo diintaada iyo adigaba cadow kugu ah oo Ilaahay cadow ku ah oo maxaan ku idhaha maanta dunidii oo dhan ka takooran, yani inaad maxaan ku idhahdaa to garab siiso oo aad maxaan ku idhahdaa aad u qiil bixiso oo maanta aad ku taageerto dulmigii iyo gardaradii iyo Yani maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii ay dunidan oo dhan ku hayeen waa masiibo.
Iyagu war diinta iska dhigaya.
Maanta Somaliland dunida la coloobaysaa siyaasadda ay ku socoto. Yani diplomatic toolskii waxaa ka maqan Somaliland ay qorshaheeda ku wadan lahayd. Diplomaticuna tool la-aan ma shaqeeyo. Toolkii iyo wixii o dhan oo inta meel iska dhig waxay dhaheen duuduub ha loo liqo. Israa'iil shar iyo khayr waxay wadato. Ma ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidanka dalkaasi Turkiga ayaa hadlay. Caalamkao dhan bu wuxuu ugu baaqay in lala diriro Israa'iil. Waa dunida iyo Israa'iil buu yihi, macal Maraykankiibaa maanta la diriraya buu yidhi.
Reer Yurub mar way kala dhinteen.
Iyo harir markii da Maraykan kala dhintay. Hadda waxaa yaala House of Lords, bahalkan muxuu ahaa, aqalka Congresska Maraykanka, waxaa yaala yani cunaqabatayn qaraar ka dhan ah Israa'iil, maamulka Israa'iil baa yaala. Taariikhda waa markii koowaad. Taariikhda waa markii koowaad ee aqalka, maxaan ku dhaha, Congresska Maraykanka qaraar ka dhan ah Israa'iil in cunaqabatayn la saaro oo lala dagaalamo, yani maxaan ku idhahdaa, ay tusoo la dhex la hor keeno.
Cirro markii marka wuxuu aaday meeshaasoo saa u dhimatay. Xilli dambe odaygu aaday marka Oo nimanku meel u baxdan laayihiin.
Ya. Maya, nimanku waa niman dhib badan horta. Karaahiyo waaye. Karaahiyadana adduunka o dhan bay kaga dhawaajiyeen. Isaga naftirkiisa u afduuban karaahiyada adduunka. Dadkan ay eeg, Maraykanka xoog bay ku haystaan, xogay ka hayaan, macluumaad bay ka hayaan. Epstein files bay ku kuuqinayaan ninka la yidhaahdo Trump ku kuuqinayaan.
Trump.
Waa suuragal Cabdiraxmaan Cirro naftirkiisa inay faylal ka hayaan. Marka
Wax diidaya ma jiraan.
Blackmailinka waxaa la yidhaahdo adduunka bini aadamka ugu dheereeya wa caalamkan oo dhan. Epstein soo ma ahayn ninkii blackmailinka ku qabsaday Ee 20 sano ku dhudhowaad adduunka, madaxda adduunka oo dhan fartiisa ugu yeedhayey ee farta uu doono ka qorayey, sooma garan?
Aada iyo aad. Ku baadayay.
Dee marka in ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaane, saddex goor oo laba qarsoodi tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ninka ku tegey weeye, maxaan ku dhulka la haysta ee reer Falastiin booqashada ee hal maalin inoo qirtay.
May, waan kuusoo wadaa.
Haahe. Madaxweynihii horreeyay tuuganimo ku safray wey.
Muuse ka hadlay. Muuse saa u sheegay. Waxaa la yidhahda waxaan gelayaa Xirsi. Horta Xirsi war saxaafadeed baan qabtay buu yidhi. Hal ninna wuu u yeedhay. Ma ogtahay markaad war saxaafadeed qabanayso inaad saxaafadda o dhan isugu yeerto, soo hor istaagto? Geesinimana waa ku baaqaya isaguna saxaafadii oo dhan hal nin buu uga yeeray. Ninka Maxamed Xaashaan saxaafadda o dhan baa hortaagneed oo su-aalahay rabaan weydiinayay. Marka war saxaafadeedku soo saaray war saxaafadeed ma ahayn, cay buu ahaa. Yuu caayey.
Ma hadda adigu mase gudoomiyaha caayaysa mucaaradka ku jirta.
May, muxuu yidhi? May, muxuu yidhi?
Maya, waa hadlay horta ninku. Dhiga waa la taabtay oo rag adag baa isu dabamaray. Labada nin ee Somaliland ugu adag ee ugu, maxaan ku idhahdaa, to yani markii dhinacyo badan laga fiiriyo, midba sibuu ku adag yahay. Midu xagga dagaalka iyo maxaan ku wax iska celinta yuu number one ku yahay, waa Muuse, oo biyo uma ka bada hadda inuu col kiciyo oo maxaa inkastoo dee Waa yeelay oo waktiga waayuhu ka daba yimaadeen.
Hadda waa duqoobay.
Waa hadee dabeecadu ma duqowdo.
Ma xajiso.
Dabeecadu ma xajiso, ha, mana duqowdo. Oo qofku waxa weye tabar meesha dhigtaba meesha dooni waxa ku dhigtee, waxa weye dabeecadaha wax walba iyadaa ka inkaaran. Miduu ninka horta mid waa Muuse Biixi Cabdi. Xildiid magac laga miskiin maaha, waa nin waxa weeye coldumaa ah oo maxaa weye ahaa xaggiisa aad laysaga fiiriyo. Kana waa afku xoog leh.
Ninkii yidhi ana wax dili kara duca qaadan.
Dacwo duca qaadan maayo, dabci qorigu hayfor. Kan kalena waa ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, aftahan, afku xoogle, maxaan ku idhahdaa, to aan seeraynin qodobada hadalka oo sayihin usoo dhiga wey, soo garan. Haddana leh ku dhac iyo ku dhiirasho. Inta badanna kelmadaha uu ku hadlo kelmado xigmad iyo, maxaan ku idhahdaa, to caqli la fahmi kara xambaarsan weeyi. Labada nin baa horta ninka isu dabamartay.
Marka waxaad hal nin.
Marka waxaa weeye isaga oo yani si maaragtay to u maaragtay rafaadsan oo si u yar cadhaysan yuu soo fuulay meesha. Niman meesha jooginna waa adiyadeeyey oo waa ku gafeeyey, waa ku maaragtay waa haaraamay. Oo dee taana anaa ka raaligelinaya ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Faysal Cali Waraabe, Faysal Ruwa.
Faysal oday Fiican oo qaranka ka naxo.
Ruwa Faysal Cali Waraabe. Yaa haaya, wanaagu muusa lahayn. Muuna lahayn wanaag. Xisbigaaga Habar Jecla waxay kuu sheegtay buu yidhi ninka la yidhaahdo, markay kusoo dhisayeen buu yidhi, kusoo saarayeen buu yidhi, abaal la-aan baa tahay qof yahowto. Waxaa laguu sheegay buu yidhi inaad UCID noqoto, UCIDka qaranka inaad noqoto ayaa laguu soo dhisay buu yidhi, ood halkaas ka joogtay wixii lagu siiye qaadato.
Asoo soo Habar Jecla maaha.
Ha. Dee Habar Jeclaanaa matalayu kuleeyahy, adiga UCID baa tahay.
Ninka Maxamed
Faysal Cali Waraabe kuleeyahy cidna ma mateli, xitaa reer Guuleed ma matalaynin, soomada garan. Marka adiguna waa inaad sidii noqoto oo aad hadda, maxaan ku idhahdaa, xataa biciide ma matalaysa, bartaada joog.
Habar Jecla anaa matala, anaa madaxdeedii, anaa madaxweynaha sanadka soo socda 5ta sano kadib, 7 sano kadib markay dhamaato. Waa ninka rajaynaya 7 sano kadib markay, 8 sano kadib markay dhamaato, 8 sano.
Hadda waa 5 sana muddaxleedkii.
Haahe.
Mise labadii kale
Dee kan hadda sanad buu joogaayo wax yar. 3 sano iyo bar baa hadhay. 8 sano iyo bar kadib inuu madaxweyne isu sharxo ninka sugayo, idmoodo inuu Ilaahay ballan la galay iyo Iyo ummadda inuu ballan la galay ee sidaa Ciro ku difaacaya.
Subxaan Allah.
Wareedhe, fiiri, adiga qofka waa la taageeraa, laakiin xilyahaaga nina lama siiyo. Qofka xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, waa lagu taageeraa, waa loo hiiliyaa, waa lala dagaalamaa, waa loo dagaalamaa, laakiin adiga xiniyahaaga nin kale laguma dhibaadiyo. Nin kale wuxuu ku dhibaadinayaa xiniyihiisii oo uu rag ula dagaalamaya. Isagu ma dagaalamayo, lafihiisa ma difaacanayo, nin buu difaacayaa kursi.
Kursigii.
Ha, xisbigan Wadani ee guddoomiyaha uu ku yahay cid usoo socota male.
Sanadka dambe.
Maya, xisba cid ku socota male. Waxa lagu socda waa kursiga madaxweynaha iyo ninka jooga. Soo ma garan? Maxaa marka difaaca kursiga madaxweynaha adigu kaaga haddii lagugu soo hujuumo kaaga difaaco. Kii marka ninka la yidhaahday, maxaan ku ahaa, Ciro ugu fadhiyo, dad u dacayadeynaya, dad u caayaya oo dad ugala kala dhimanaya, col ugu samaysanaya, isagii baa colka abuuranaya. Tana kale, ninka la yidhahda Xirsi wuu ku gafay oo maxaan ku nimankan mas-uuliyiinta waa ku gafay oo nin wuxuu ku sheegay, ninkan wuxuu ku sheegay ninka la yidhahdo kow inuu yahay beenaale.
Inaa lillahi wa inaa.
Labo, inuu yahay fulay. Saddex, inuu yahay abaalaawe.
Hadda ninka muxuu u kala reebi waayo?
Soo garan? Inuu sidoo kale yahay, maxaan ku idhahdaa, to qof aan, maxaan ku idhahdaa, ballan lahayn, ballan laawe.
Miduu lahaa xaramkaan ballan Galay muxuu?
Fulay. Ha, waa isaga. Wuxuu yidhi waa fulay oo waa beenaale oo waa abaalaawe oo waa ballan laawe. Laba marka waan ku aqaanay buu yidhi, laba kuma aqoonin buu yidhi. Laba waa ku aqaanayo, maxaan ku idhahdaa, to abaal la-aanta ama yacni kalsooni la-aanta, siduu hadalka isagu u dhigay. Kalsooni la-aan waa ku aqaanay buu yidhi. Yacni maxaan ku idhahdaa, uu kolba maxaan ku idhahdaa, cid walba ka shakiyo, kalsooni darro iyo khaaq ay u shidanto. Waa ku aqaanay buu yidhi.
Maxaa miriqiyo?
Haahe. Nin waxa la yidhaahdo abaal la-aan, ballan la-aanta.
Waa ku aqaan.
Iyadana waa ku aqaanay buu yidhi. Kalsooni la-aanta iyo ballan la-aanta.
Iyo beentaan ku aqaanay.
Iyo beenta, haa, waa ku aqaanay buu yidhi. Been iyo ballan la-aan waa ku aqaanay, laakiin fulaynimo iyo abaal la-aan kuma aqoonin buu. Hadda wuu ku darsaday Maxamuud Xaashi Cabdi.
Marka
Waxaan u xaqiijinaya kolley aniga naftarkaygu waxaan leeyahay horta siyaasadda Soomaalida beenta ku dhisan anaa ka difaacaya halkaas.
Arrinka.
Maxaan ku idhahdaa?
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi, haa. Siyaasadda Soomaalidana raggu abaal waa isgashadaa, laakiin abaalka uu ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi uu gashaday xisbiga Wadani iyo madaxweynahooda maanta, abaalka uu gashaday iyo ka iyagu ay gashadeen markii bal ummadda Somaliland iyadu maya ha ugu garqaado.
Maxamuud Xaashi gashaday, Wadani baa ka badan.
Anugu meeshii ma joogin, laakiin waxaan hubaa baahida ugu badan 100% cidda baahnayd inay Wadani ahayd, cidda baryootamaysa inay Wadani ahayd, cidda albaab walba garaacaysa inay Wadani ahayd, cidda ka furtayna inuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Markii dad badan oo kale ay ka furi waayeen, ajir iyo abaalna ay maaragtay Ilaahay u weydiiyeen.
Oy, wuxuu ku daray Maxamuud Xaashi.
Soo ay garan.
Buurtana waa anay qabiilkiiga kaa soo saaray.
Haahe, maya, waxyaalo fara badan. Taas waxa weeye, taas waxay ahayd wax iska celintii bay ahayd, taas xiniyihii bay ahayd. Markuu albaabadii xiniyaha uu garaacay ninka la yidhaahdo bahalkii, uu la soo baxay xiniyo waaweyn oo uu, maxaan ku idhahdaa, waxay yihiin Uu ku sheegayo.
Uu ku sheegay.
Taasna waa saxde, ninka raggu inuu, maxaan ku idhahdaa, to isdifaaco. Sideedaba meesha dagaal aan loo joogin iyo balaayo aan loo joogin bay durbaanada u tumeen qoladan Wadani. Eg, waa qolo nugul waaye, waa qolo beenaalayaal ah, waa qolo khaa'imiin ah markaad fiiriso, waa Wadani kale.
Haye, mar hadday Israaciil raaceen intoo dheho.
Maya, iyo ma qoladan Wadani wey. Qoladan Wadani wey. Fiiri, war Muuse siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa, siyaasi Soomaaliyeed.
War Muuse soo adigu markuu meesha joogeen diidanaa siyaasiyiin.
Maxaan ku diidanaa? Maxaan ku diidanaa? Dagaalka Laascaanood baan ku diidanaa. Carruurtaa naga duqaynin baan lahaa, anugu dhib kale ma wadin. Dhex gaaraho naga dhexeeyeyna ma jirin. Taa intaa un baa la buunbuuniyo oo lasii waday oo maxaan ku dadkuna ay ii qaateen inaan ahay codow ama qof nacaba ama qof, maxaan ku necab iyaga ii qaateen. Anugu cidna ma jeclaado, cidna ma necbaado. Muuse iyo ninka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Firdhiye. Waa maanta Firdhiye waxaa xiga ninka la yidhahdo Muuse, 100% xiga oo aan wax walba maanta yacni aan ku taageeri karaa. Sideedaba siyaasiga Soomaaliga hadduu xil hayo, aniga kala dhimanay, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Intuu qofku xilka hayo un baana ishaynaa. Kuwa hadda aan ishayna, Xasan Sheekh iyo Firdhiyaha iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwan kale oo dhammaantood Waxa weeye intay xilka joogan baa
Isdirida ku saaran yihiin.
Yaa maaragtay xurguf Ee naga dhexaysa.
Idinka dhexaysa.
Mar hadday meesha ka tagaan dee way u dhamaatay. Muuse waa siyaasi Soomaali ah weeye, laakiin kani waa siyaasi shisheeye ah weeye, oo weliba maxaan ku ihahdaa Ha, meel xun ka bilaaba.
Ciro.
Eeg, dabaalxumada hiriqu ka bilaabay, ma maqashay? Qof aan dabaal aqoonin haddaad webiga geliso meel cilaas, intuusan gaadhin bahasha iyo waxaa waaye meel biyaha iyo dhooqada isku firdhinayaa. Kani bahashiiba wuxuu ka bilaabay yacni hilinka soke. War Somaliland ictiraafka iyo dowladnimada iyo qarannimada ay raadinayso meeshan kuma habboona in laga bilaabo. Haddii rag kaa horreeyey ay khaldameen, sida ninka la dhihi jiray maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, hadduu khaldamay, ma khaladkiibaad maraysaa? War ummaddan waa ummad islaami, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullaahi leh, waa ummad aakhira u shaqaysanaysa. Albaabkan cadaabka ee maxaan ku idhaahdaato cid garaaci kartaaba ayna jirin Netanyahu mooyaane, eed ku dhiiratay dib uga soo noqon leenahay. Muusena waa siyaasi Soomaali ahoo xafiirtanka Soomaalida ka dhexeeya, aabbahaaba aabbahay ka adkaa, awowgaaba awowgay ka adkaa, awowgayba awowgaa eryan jiray, maxaan ku idhahdaa meytidaadii hore iyo adigan maxaan ku idhahdaa dhegta jiidi jiray. Waa waxa aan fahmi karra wey. Soo Siyaasiga Soomaaligana waxyaalaha aan fahmi karna markuu ka hadlo, dee waxa weeye wax badan baa isaga qudhiisa yaa maaragtay yaa laga sheegaya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka Muuse ninaan fahmi karnu ahaa. Ciro ninka la yidhaahdo Kaah waa ninaan fahmi karno oo garnaqsada oo maxaan ku idhahdaa to yani geesi oho ku dhacle, ma aha fulay, abaalaabona ma aha, isaga abaal idin gashada.
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi, ha, ma aha abaalaabo, ma aha fulayna, ma aha nin ku dhaclo geesilo ku dhiirasho laho, maxaa waye cadkiisa aan cidiqa. Muuse halkaa ku galay buu ahaa. Ya Muuse kaga matijiyey.
Aad iyo aad.
Ee Muuse talaadii xood baa kugu uraysa. Maalinka dambe sugaya uu leeyahay, yidhaahdo maxaan ku ahaa, Cirow, talaadii xumaad baa uraysa.
Muuse wuxuu yidhi baa liyi Farmaajo asagu maray iswareysteen, taasaan ku jarayahay. Waxaa la yidhahdaa ani aabahayna adeerkaa buu ka qaxay. Awowgey.
Caadi waxaas.
Ah, awowgey.
Maya, fiiri, waa xaafadaha Sooma fiiri, Soomaalida waa is eryataa.
Aad iyo aad.
Ninba nin buu ka qaxaa. Ereygaasna waxaa weeye run buu ku sheegayo, waxbuu soo qaadanayo. Mar wuxuu lahaa sayidkii baan ka qaxnay oo naqixiyey, mar baa kii kale naqixiyey, haddana mana arta inaad naqaxiso.
Aad iyo
Yani wax yani Soomaalida dhexdeeda waxa weeye waxyaalaha isku dhahda weeye. Innaga wixii Soomaaliya innaga isku mid baan nahay.
Aad iyo aad.
Soomaali garan Farmaajo iyo aniga iyo Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, saddex ninoo isku midoo ilma adeer ahaan nahay.
Oo Soomaali ah.
Laakiin Ciro Wax kale wey, Ilaahay baa garanaya.
Ciro waa dhisay. Aad baad mahadsantay. Intaas aynu kusoo koobaynaa qodobkan aynu ku eegeynay siyaasadda Somaliland oo waayahan kacsanaan badan laga dareemaya. Intaynu dib u kulmayno oo dhammaantay oo isku dhan oo idinla nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.